Indhahaygana wallaahi bilaahi tollaahi baan ku waxaa laga waayay, ilmadii baa laga waayay, way qarqaraarmaysaan u waayay. Haye, qalbadeeda wixii gaaran anaa og. Wixii la leynaya raggaygii bay ahay, wixii la leynaya wiilal yar yar bay ahay. Waxa weeye, ma Xaydar iyo hadalkiisa baan ilaawi karaa? Afgaab iyo ma hadaladii Xaydar iyo Afgaab baan ilaawi karaa? Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalow, Daarood weynow, ma Xaydar oo aan 20 gaarin, raggii 2000 dhashay ama 78, 98 dhashay yaa oo xaadu saaranta, aan weliga gabartoona ka tegin oo ardaya, ma jaxarkii iyo dhagaxii uu kula dagaalamay Somaliland baynu ilownaa, mise waxaynu ilownaa kelmadii Afgaab yidhi? Miyaynu ilownaa? Ya ma gun baynu nahay? Gun ma tolkeen dhibtii Sool ku qabsatay baynu ilownaa? Ma gun baynu nahay? Ma tolkeen baynu Daaroodow inaynu maamulkooda la dhisno oo gacan qabanno oo cadowga hareeraha uga jagajabino miyaynu awood weyn? Ma taasaynu awood waayn? Ma aynan awood waayin. Awooddaa ma aynan waayin ee awooddeenna ilma adeerayaalow la daciifinaya ma aynan waayin. Ilma adeerayaalow, gobolkii Sool wixii ka dhacay iyo cadowga ay leeyihiin yaan la ilaawo. Xamsow, degdeg baan kuu sugayaa. Xamsaha laga gaarsiiy warkaan. Xamsow, haddaa safarkaa ka baaqato, marxuumkii lagu sheegay lagu sheegay baad noqonaysaa. Dib dambana kuu sheegan mayno. Soo gal waryaa, gobolka Sool soo gal. Waxaan arkay kii lahaa lay saarto oo Habar Jecloo leh hadduu yimaado weerar waa in lagu qaada. Soo gal gobolka Sool waryaa, waa u dhalatay Xamso, waad u dhalatay gobolka Sool, waad u dhalatay. Haye, mas-uulkiisina waa tahay. Soo gal gobolka Sool, waa lagaa doonayaa, waa lagu rusheeyey, waa laguu goglay. Anna waxaan soo qaadanaya calankeesa si anoo saa u babinaya soo gelaya, saa anoo u babinaya, saa anoo u babinaya adeer soo gelaya. Waa idin salaamay meel aad joogtaaninba, salaan kaliya laaban hawada idiin marinayaa. Aniga Harti waa ii mid, yaa Harti waa ii mid, yaa mana kala jecli. Harti oo dhanna waxaan ahay boqoradoodii. Meel hoose iyo cidiyana kama hadlo anu, meel hoose iyo cidiya kama hadlo. Cismaan baan ka dhashay xataa ma amaano anigu. Meel hoose iyo cidiya kama hadlo. Ilaahay baa i amaanay, Ilaahay baa boqorad iga dhigay, kama hadlo anigu. Nimankan Sool iyo Sanaag iyo Cayn jooga ee loo geystay xasuuqa baan ee ku xarbiyaya dhulkooda iyo dadkooda inay isu ceshadaan oo eeday maamuladii ay hore u raaceen, maamul kastaba ha ahaadee, ee ku tashaday inay maamul gooni iyagu samaystaan, maxaynu u xastaynaa? Bal ii sheega, maxaa maamulkooda iyo waddankooda iyo isutashigooda iyo dadnimadooda maxaa inagana ina daba dhigay? Horta Dhulbaanta idinkuna waxaad aamintaan, walaalayaalow, dadku waa tolkiin, cid waxilana cebi ma jirto. Afar qofoo wax dhalay aan la aqoon meelaha ka qaylinaya, tolkiin ha u caayinina madax iyo majaba. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaalow, haddii qof majeerteenoo qaaqla ah oo wax dhalay aan la aqoon khadka soo fariisto, maalagoo dhan baa idin maagnay. Taa 10 jeer baan idinka digay. Aamina maamulkiina iyo dadnimadiina iyo kartidiina aad shalay xiniyihiina aad fuusheen baa weli saarantihi. Xiniyihiisa cidna bartuumeydin, xiniyihiina saarantihi, cidnana wax idima yeeli karo. Taa aamina. War Harti oo see idin galaa, walaalayaal? Mindiya isugu dhiibka iyo dhaqan xumada maa layna ka daa. Adeer, Dhulbaanta waa dhiiggayga, waa garabkayga, waa hiilkayga, waa gacantayga. Ar maxaa isweydiiseen? Maxaa isweydiiseen? Alla, Afgaab iyo Xaydar xubnahaygii bay noqdeen baan. Afgaab iyo Xaydar xubnahaygii bay noqdeen oo xasuuqii Sool ka dhacay baa xiskayga jira. Afgaab iyo Xaydar xubnahaygii bay noqdeen oo xasuuqii Sool ka dhacay baa xiskayga jira. Ya xasuuqii Sool ka dhacay baa xaskayga jira. Xanuunkii ay mareen, xasuuqii Sool ka dhacay baa xiskayga jiro. Xanuunkii gaaray xarbigay ku wada dhinteen, xanuunkii gaaray xarbigay ku wada dhinteen. Xabaashii ay galeen xeerkii yaan la jebin. Alla, xabaashii ay galeen xeerkii yaan la jebin. Afgaab iyo Xaydar xubnahaygii bay noqdeen oo xanuunkii gaaray. Afgaab iyo Xaydar xubnahaygii bay noqdeen oo xasuuqii Sool ka dhacay baa xiskayga jira. Xanuunkii gaaray xarbigay ku wada dhinteen. Xabaashii lagu rogiyo xeerkii yaan la jebin, xabaashii lagu rogiyo xeerkii yaan la jebin. Oo xaashiduu Xaydar qoray baa xiskayga taal, xaashiduu Xaydar qoray baa xiskayga taal. 20 isagoo aan gaarin ayaa uu naftiisa nidar Ilaahay la galay inuu hibeeyan hooyo ku dulooyey. Wa maxay heer Soolow, Dhulbahantow, su'aal baa idin hortaal adag. Dhulbahantow, su'aal adag baa idin hortaal. Yaa ayagaa Hartiya Daarood garanaya. Dhulbahantow, su'aal adag baa idin hortaal. Gabadhiinu guur ma leh, gunbaa tihiin haddaydan maamulkiina iyo danihiina intaad ka dhabaysaanin Iidan Dhulbahantoo nafteena iyo masiirkeena u tasha. Dhulbahantoo, waxaa idin horyaal taariikhdii Xaydar qoray, taariikhdii Afgaab qoray, taariikhdii wiilkii calankayga qabriga hala suro uu qoray, taariikhdii Cabdulaahi Yare qoray, wiilkii calanka Soomaaliya oo shanta daarood, shanta Soomaaliya u siman tahay, calankii Soomaaliya ee xidigtii dhexda kaga taalo, wiilka la babanaya suraya taalada, maskaxdiisu dhulka kusoo hormarta Abdal. Waxaa idin hor yaala Jaamac Kadiyo 90 jir ku dhintay, kelmadu isagoo ooyo ku dhintay oo qabriga ku galay, oo isagoo ciil qabo uu 30 sano ku hadlayay baa idin hortaal. Dhulbahanta xujaa idin hortaal, xujaa idin hortaal. Puntland baana maagtay, hebel baana maagay, waxbaana loo qoray, idinma hortaal. Xujaa idin hortaala, xujo waad xujaysantihiin. Gabadhiinu gurmale haddaan laga dhamayn, haddaan laga dhamayn, yaa haddaan laga dhamayn wiilashii xariirta u ekaayo xaadu saaray ee luquntu intaa dharar la ekay ya ee yidhi hooyo igu horooyi mayso, waxaa igu walaahaya, waxaa igu bilaahaya Dhulbahantow nidar Ilaahayga naftaydaan u hibaynayaa. Hooyooyinka idinkuna hubkii rasaasta ii keena ee ku dagaalamay jaxarka, jaxarka ku dagaalamay, dhagaxa kaga hortegay muruca dhacaya iyo rasaasta kaga hortegay dhagaxa ya iyo Xaydar. Xaydar geni isagoon gaarin buu guusha Sool u horkacay. Xaydar wuxuu ku dagaalamay dhagaxa jaxar dhididka isagoo saa u sayraya oo gabanaya kula dagaalamay nin qorisita. Ninkii siyaasadaya, ninkii siyaasadaya oo biyaha Daarood Ismaaciil ah, Ilaahay waxaan ka baryay cirib dameedkiisu inuusan raagin oo suulka gaabto gorayaalaha ka dhigo. Ninkii siyaasadaya, ninkii siyaasadaya, ninkii siyaasadaya maamulka Dhulbahante ama SSC, dadka Soolya Sanaag iyo Cayn, ninkii siyaasadaya, Ilaahay waxaan ka baryay meel madow inuu istaago, meel madow inuu istaago. Ilaahay waxaan weydiista ma waayo. Ninkii siyaasadaya wiilashii yaryarka ardayda ahaa hooyadood ilmada saa u dugtay, ayagoo ay wax badhay, ayagoo ay cilmi badhay.